Xildhibaan hore golaha wakiilada ka mid ahaa, gudoomiyaha ururka Tala Wadaag, Ibraahim Ibrahim, soo dhawaan ku leenahay Samli Sudfik, soo dhawow. Maanta golaha joogtay, doorasha dhacday, gudoomiyaha doortay ba arrintada ka waran sida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga dee farxad gaara bay tahay oo golo aan muddo 16 sanaa ka soo shaqaynayey ayaan maanta goobjoog u ahaa shirguddoonkoodii cusbaa ay dooranayeen. Aad iyo aad baan aniga oo guddoomiye urur siyaasadeed inaan ka soo qayb galo shirguddoonka golaha wakiilada cusubee la dooranayay ayaanay farxad gaara iyo qiimo gaara igu samaynaysaa. Dhammaan taageerayaasha ururka iyo annagana annagoo rajaynayna weliba in xisbi qaran ururka aan u bedeli doonno, waxa ay noo ahayd dhammaantayo aniga iyo asxaabteedaba guul taariikhi ah inaan aniga oo guddoomiye urur siyaasadeeda golihii aan ka tirsanaa muddada 16-ka sannadooda ka soo qayb galo iyadoo shirguddoonkoodii dooranaya. Waa arrin qiimaheeda leh. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa saaka sida habsamida leh ee golaha wakiiladu isu doorteen ee bilaaturxaanta ah ee shirguddoonkooda cusub ay u soo doorteen. Waxay ahayd dhacdo taariikhi ah. Waxaan odhan karaa dee da'da 1943 iyo 1983 ayaa tartamay. Guddoomiyaha golaha ku guulaystay Maxamuud Xiir Faratoon waanu hambalyeynaya, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, islamarkaana uu noqdo xubintii shaqadeeda ka soo baxda sida uu horeba u ballan qaadayna u fulin doono ilaalinta iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo xeerarka dalkaba. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa iyagana xubintii kale la tartamaysay oo iyaduna laftirkeedu aan dadaal yarayn oo muujisay dadaal badan. Waxaan leeyahay qaranku horuu soconayaa, doorashooyinkii ururada iyo dalkuna saasay ku hirgelayaan, shuruucdii iyo qawaanintii ay ka doonayeen komishinka doorashooyinka qarankuna waxaan aaminsanahay maanta kursiga Xiir Faratoon ku guulaystay inay sidaa ku hirgashay oo ay dhammaatay.
Adigu gudoomiyaha kee wadatay? Maxaa qabtaa Faratoon?
Anigu horta runtii saamayn kumaan lahayn doorashooyinkooda, aragtideeda khaaska ah, laakiin gobol ahaan baan anugu ku raacsanaa maxaa la yidhahdaa Maxamed Xiir Faratoon gobol ahaan oo gobolka Sool waxaan u arkayay kursiga in aan lagula tartamin, lagu ixtiraamo, loona daayo.
Dad ba mala Sool Soomaaliya ka maqan tahay, waxba kasta ka tari maayo. Aragtaa ka hor?
Waxba kama jiraan. Anu sidaan aaminsanahay way ku filan tahay, waxtarna way u leedahay kursigaasi, qiimayntiisana way u leedahay, waayo bulshadu maaha uun inta dee gobolka dagaalamaysa ka maqane, in badan oo ka mid a ayaa inala joogta, inala degan, dalka joogta, xilalka haysa. In lagu ixtiraamo, lagu karaameeyo kursigana ayagu hore u han jireen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.